Waa tahay saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir la yiraahdo order block. Order block waa maxay? Maxaa loo isticmaalaa? Muxuu yahay? Cashirkan wuxuu la socdaa cashirkeena taxanaha ah. Cashirkii hore waxaan kaga hadalnay unicorn model iyo qaabka loogu qaato trade-ka, setupkiisana waa kala dhignay, noocuu yahayna waa idin kala baray. Haddana waxaan ka hadlaynaa cashirka la yiraahdo order block iyo breaker block. Waa maxay order block? Order block waa candlekii ugu dambeeyey ka hor inta aan loo kicin buy. Hadduu ahaa suuq bearish ah, candlekii ugu dambeeyey ka hor inta aan loo kicin bullish, candleka muxuu ku noqonayaa? Bullish order block buu ku noqonayaa. Sida halkan ka arkaysaanba, maxaa lagu yiri? Waa candlekii ugu dambeeyey ka hor inta aan loo kicin buydan. Sidoo kale candlekii ugu dambeeyey ka hor inta aan loo kicin sellka muxuu kuu noqonayaa? Isagana wuxuu kuu noqonayaa bearish order block buu kuu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa halkan trade markuu kusoo laabto in laga celiyo. Marka hadda waxaanu isla meel dhigaynaa order block oo dhan marta micnihiisu wuxuu yahay iyo qaabka loo isticmaalo. Tusaalayaal badanna waa ka qaadan doonaa. Waa candlekii ugu dambeeyey ka hor inta aan suuqa buy loo kaxayn. Waa tusaalaha haddaan qaadanayno. Halkaana maxay noo noqonaysaa marka lagu soo laabto order blockaagii? Marka lagu soo laabto ila order blockga candleka ugu dambeeyo guduudkaabuu ahaayo sellka ah, ka hor inta aan buy loo kicin, candlelada buyga adigu ma xisaabsanaysid. Kii ugu dambeeyey ee sellka ahaa baa xisaabsanaysaa. Kii ugu dambeeyey baa soo qabsanaysaa. Kii ugu dambeeyey muxuu ku noqonayaa marka? Order block buu ku noqonayaa. Marka lagu soo laabto maxaa filaysaa? Marka lagu soo laabto waxaa filaysaa suuqa in laga kici doono. Intaan isla fahnay. Haddii uu yahay breaker blockna maxaa weeye? Waa meeshii aad ka sugaysay in suuqa sidaan oo kaleeto looga kaco, lagama kicina. Maxaa la sameeyey? Wuxuu samaystay inuu suuqii uu kasoo gudbo, toos usoo dhaafo. Markuu soo dhaafo kabacdi maxay meeshaas ku noqonaysaa? Breaker block bay ku noqonaysaa. Waa block la jibiyey weeye, waa la soo jibiyey, lama ixtiraamin, lagama laaban. Maadaama aan la ixtiraamin, marka asiga laftigiisa shax buu ku yahay weli. Oo ma dhehaysid aniga sellkan waan ku khasaaray, buydan waan ku khasaaray, oo suuq wax kale ka eegi maayo. Maxaa ka eegaysaa marka? Marka lagu soo laabto breaker blockgaagii ama blockgaagii la jibiyey, marka lagu soo laabto suuqu muxuu ku noqonayaa? Sell fiican buu ku noqonayaa. Xaggana sell fiican laga qaadanaya. Intaan isla fahnay. Breaker block waa suuqii lagu, waa blockgii la ixtiraami waayey oo la jibiyey baa la lahaa. Order blockna maxaa weeye? Waa candlekii ugu dambeeyey candlelada inta aan loo kicin buy ama sell. Intaan isla fahnay. Okay, haddaba aan u tagno tusaalayaasha. Haddaan halkan horeba ka bilowno, halkan hore maxaad ka aragtaa? Waxaad ka aragtaa candlelada ugu dambeeyey soo qabo, candlelada buyda, candleladan buyda aaday, candlekii ugu dambeeyey waaye waa kan ugu koreeya. Candlekan ugu dambeeyey soo qabo, afkiisa ugu dambeeyey, afkiisa ugu hooseeyey halkaa dhigo. Maxay halkaasi ku noqonaysaa? Order block bay ku noqonaysaa. Suuqu marka lagu soo laabto muxuu sameynayaa? Waa laga daadanayaa. Adiga order blockaas dhiganaysaa, sellkaagana xaggee dhiganaysaa? Marka lagu soo laabto horaa ka qaadanaysaa tradekaaga. Stop losskaaga xaggee dhiganaysaa? Candlekii order block ahaa baa dhiganaysaa. Meelahan aad waxaad ka eegaysaa maxaa ku celin kara, ma fair value gapyo ku celin kara kaa horeeya. Adigu hadba tradekaaga waa qiimeynaysaa inta pip aad ka qaadan kartid tradekan iyo meelaha laga soo celin karo. Sida halkan aad ka arkaysaa, halkan oo kale suuqa mar baa laga celiyey, halkan oo kaleeto waa laga celiyey, halkan oo kale waa laga celiyey. Adiga waxaad ku xisaabtamaysaa hadba meelihii ugu horreeyey suuqa laga soo celiyey. Halkan oo kale saddexdan candle oo kaleeto fair value gap baa ku jira, gapka in laga celiyey waa macquul. Muhiimadana taas ma aha hadda, waa inaanu aragnaa order blockyo badan aan tusaalayaal badan ka sameyno. So order blockan waad aragteen, Order block haddaan fiirino, maxaa xaggan ka aragtaa? Suuq sell ku socday, candle buy ah ka dhex baxay. Micnaheedu waxa weye candleka buyga suuqa buy baa loo kaxeeyey. Oo haddaan 1 minute ka geyno, waxaad arkaysaa candlekan dhowr candle noqonayo oo trend ku socday. Marka candleka laftirkiisu suuq high ah weeye. Highgaasaa soo qabsanaysaa, calaamadda saaranaysaa. Maxaa sameynaysaa? Order block baad ula baxaysaa. Maxaa filaysaa marka? Suuqa lacala xaggaan u maraya. Waxaad filaysaa marka order blockan lagu soo laabto inaa entrygaaga qaadatid. Intaan isla galan. Haddaanu ka eegno tusaale kale haddaanu ka eegno halkan, maxaad ka aragtaa marka? Halkan waxaa ka aragtaa candlekii ugu dambeeyey in suuqa laga celiyey baad ka aragtaa. Halkan candlekan muxuu ku noqonayaa? Order block buu ku noqonayaa. Order block waa badan yahay, suuqa waa ka buuxaa. Wax maanta dhan soo koobi karna ma ahan, meelo badan buu ku jiraa. Haddaanu fiirino candlekan oo kaleeto, muxuu ku noqonayaa? Order block buu ku noqonayaa. Marka hore waxaa idin baray candlekan cagaarka ah oo yacni suuqa sellka usoo socday ah. Candlekii buyga ahaa waa soo qabsanaysa, order block buu ku noqonayaa. Candlelada sellka ahna, candleladooda ugu dambeeyay sellka ahna, maxaa soo qabsanaysaa? Afkooda ugu koreeyey. Haddii la jibiyey halkaanna, maxaa soo qabsanaysaa? Waxaa soo qabsanaysaa afkooda ugu dambeeyey baa soo qabsanaysaa. Muxuu ku yahay? Breaker block buu ku noqonayaa markaa. Oo yacni maxaa weeye? Suuqan baa rabtay inuu halkaan ku ixtiraamo, ka laabto, laakiin wuu ka laaban waaye. Lacalla haddii uu soo jibiyo halkaana, maxay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa breaker block. Marka lagu soo laabto halkaas, suuq waa laga sell garayn doonaa. Intaan isla fahno, tusaalayaal kaleeto aan eegno. Waxaan wax laga dhargaya ma aha, wax suuqa ka buuxa. Halkaan oo kale maxaa ka aragtaan? Waa laga soo daatay candlekan. Halkaan maxay ku noqonaysaa? Order block bay ku noqonaysaa. Okay. Halkan waxaad ka arkaysaa candlekii ugu dambeeyey. Candleladan sellka ku socda waa kee? Kana ugu dambeeyey. Soo kan soo qabso, soo jiido. Aagaas muxuu ku yahay? Wuxuu ku yahay order block buu ku yahay. Maxaa filaysaa suuqa hee in halkan laga buy gareyn doonay kula tahay adiga? Buydaada aad meelaha ka qaadan doontid ilaa ka kor. Okay, breaker block haddaan isla eegno. Breaker blockna maxaa weeye? Breaker block waxa weeye, sida aad halkan ka arkaysaan, candlekan maxaa rabtay suuqa marka lagu soo laabto in laga celiyo oo se loo sii wadaa rabto soomaa. Waa la ixtiraami waayo. Maxaa la sameeyey? Waa la jebiyey. Marka la jebiyey, maxaa la sameeyey? Asagii baa lagu soo laabtay, kabacdina suuqa kor baa loo sii waday oo dib baa laga ixtiraamay. Marka adiga maxaa sameynaysaa? Halkaanaad ka qaadanaysaa buydaada, ilaa kor baa wadanaysaa. Stop loss ayaa xaga dhiganaysaa? Waxaad dhiganaysaa candlekan, candleladan oo kale ku aadinaysaa, ilaa adiga meel macquulaa dhiganaysaa. Marka fahna, breaker block waa waxaa yarka arkaysaan, waxaa indhihiinu qaban kartaa, waxaa indhihiinu qaban karaan. Saasaa u dhiganaysaa breaker blockaaga. Halkaasuna suuqu hee lagu jibiyey. Kabacdi markii lagu soo laabtana maxaa weeye? Waa ka buy garaysanaysaa adiga. Inta inaan isla fahnay baan jeclahay. Khayr baan idin rajeynayaa dhammaantiin. Channelka subscribe saara, share gareeya. Aad baa umahadsantihiin. Billahi towfiiq.